Xaaladda degmada Taleex ayaa maanta degan, iyadoo weli ay soo gaarayaan isimada cuqaasha deegaankaasi, islamarkaana magaalada la keenay ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka, iyadoo shirweynaha Khaatumo 2 mar kale dib loo dhigay horraanta bisha soo socota si loo xaliyo shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi. Deegaanka waxaa horey uga socday abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoo horey loogu soo dhoweeyey haweenka gobolka Sool oo u qalab qaatay siday u dhammaystiri lahaayeen hawsha abaabulka shirka Khaatumo 2. Waxaa subaxnimadii hore inta aysan ka dhicin shaqaaqadii si weyn deegaankaasi loogu soo dhoweeyey haweenka gobolka Sool oo goob fagaaraha ay kala hadleen mas-uuliyiinta qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2, kuwaasoo dhammaantood sheegay siday ugu faraxsan yihiin haweenka deegaanada SSC oo intooda badan ka midaysan islamarkaana garab taagan shirweynaha wadatashiga Khaatumo 2.
Wooyin walaalayaal, waxaanu mar labaad idinku soo dhowaynaynaa degmada Taleex ee madasha shirweynaha Khaatumo 2. Ku soo dhowaada. Hooyooyin, marwooyin, walaalayaal, sokeeye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad ku soo dhowaataan deegaanka Taleex. Waxaanu idinka mahad celinaynaa safarka dheer iyo hawsha muddada faraha badan aad u wadeen danta shirweynaha Khaatumo ee Dhulbahante. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa Mukhtaar Ibraahim Xaashi oo ah qabanqaabiyayaashii shirweynaha Khaatumo 2 ee qurba joogta ee ilaa Norway, ilaa halkan, ilaa Yurub u soo taraagay muddada faraha badan hawlaha ku soo dhawo, Mukhtaar.
Bahda saxaafadda, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, hablaha SSC ee halkan maraya ee ka yimid ilaa gobollada SSC oo dhan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa imaatinka aad noo timaadeen. Waa idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idin leenahay. Dalkeennii dalkii baad timaadeen, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha isu soo baxay ee soo dhoweynayana, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wakhti kulayla, safarka intaa leeg waxaa u soo marteen inaad danaha Dhulbahantee u kacdaan. Ilaahay haynagu guuleeyo dhammaanteenba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay wanaag inoogu dhammaado. Soo dhowaada, waa magaaladiinnii, ahla wasahlan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan waan idinku soo dhoweyno waa noo dambayn doonaa. Sidaa ay sheegeen afhayeenka iyo walaalkaygii ku hadlayey afka degaanka iyo qurba joogtaba, waxaannu halkan idinku soo dhoweynaynaa degmada Taleex ee madasha shirka Khaatumo 2 ee ka dhici doona bishan aynu ku jirro 19-keeda. Waxaan idiin sheegayaa Nuux doontii uu saaraa ama uu dadka aan ku qaaday intii khayrka qabtay baynu saarannahay. Ilaahay ina kama dhigo kuwii ka dhaca. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa.
Marxaba wa bikum baanu idin leenahay.
Taleex iyo waftida naga hortimi ee ciyaarta meesha isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta xaqa islaamka. Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Laascaanood amase Dhulbahante gobolka Sool, waxaanu inoo sidnay hadiyadii aan ugu talagalnay gogosha degmada Taleex ama shirka Khaatumo 2 mar labaad.
Dhaweyn diiran dabadeed loo soo galbiyey guryaha martida iyo ergooyinka shirka Khaatumo 2 ee looga diyaariyey gudaha Taleex. Waxaa weli degmada ku sugan inta badan haweenka gobolka Sool oo ka qayb qaadanaya.